الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا اللهم صل على محمد سيدنا محمد.
Kor u qaad codkaaga.
Ilaahay weyn oo qaadirka mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ragga halkay igu yimi, shaaliyada Dhulbaanto, Imaaraadka, labada garaad, ragga halkay igu yimi oo soo booqday oo mabacayga markay maalin sagootiyaya oo halkaan shaqada ku samaysanay, waan ku ducaysanay oo isu afgaranay. Waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsantii lahaa mahadle. Wixii kale waa isugu iman doonaa, waa la tashan doonaa, waxaa la isla garteen gudaha la isugu tago, la tashado. Warku sidaa weeye. Warka inta dee wadi mahadnaqay, mahadnaqaas warkay ku kooban yahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waxaa weeye 21-kii bishii afraad, maalin Jimcaha. Waxaanu soo booqannay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo 25-ka bisha tegaya. Waxaana isugu yimi halkan dhammaan jaaliyadii Imaaraadka oo dhan. Shir dheer kabacdi waxaa la isla qaatay, sidaa uu garaadku sheegay, in gudaha la isugu yimaado oo shir la isugu yimaado.
Taa ma ka gudaha ma ka urab ka dayna taa, adeer Caliyo, afkaa iga boobi taasi.
Waxaan kaloo Waxaanu kaloo aanu halkan aan uga baaqaynaa dhammaan qurba joogtu meela joogtaba iyo international community-ga iyo dhammaan wixii danaynaya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhibaatada abaarta ummadda Soomaaliyeed saamaysay, iyana ay gaar uga sii yihiin xanuunka ka dilaacay Buuhoodle. Ilahayna dadka inuu caafimaad siiyo.
Ka duqad rabbi.
Cid allaaliya ciddii gargaari kartana waxaanu leenahay hala gargaaro. Dadka deegaamada ka soo jeedana fadhiga ha ka kaceen. Waxaa weeye colaad iyo abaar baa laga ducaystaa. Colaadina waa jirtaa meelo ka mid ah deegaanka, abaartiina waa jirtaa, xanuunna waa raacay. War maanta fadhiga ha laga kaco oo ninkii lacag hayow iyo kii $1 hayow, sidaad u gaadhsiin lahayd Buuhoodle iyo meelaha ay ka jirto xanuunku ayaa lagaa doonayaa. Dhowaanna waa laysu imaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. بسم الله وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo aniga iyo rag nala socdaa waxaanu ka soo kici timnay Dubai. Waxaanu soo booqanay Garaad Salaaman Garaad Maxamed iyo jaaliyadii uu la joogay Abudabay. Socodkayguna wuxuu ahaa inaanu sagootino garaadka oo dhoofaya. Waa u mahad celinaynaa shirweynahan ballaaran ee qabanqaabiyeen reer Abudabay. Garaadkana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad uu ku geeyo waddankii, ehelkii iyo dadkiina ugu geeyo. Waxaanu ku ballannay gudaha, insha Allahu tacaala waa ka daba tegi doonaaye, inaanu isu nimaadno, talo ay laga maarmaan tahay la isaga yimaado, laga tashado.